Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin gacan ku-dhiiglaa oo shalay duleedka magaalada Muqdisho ku dilay Iimaan Masjid. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo baaritaan xoogan ka waday caasimadda iyo hareeraheeda ayaa waxay gacanta ku soo dhigay nin gacan ku-dhiiglaa oo shalay duleedka magaalada Muqdisho ku dilay Iimaan Masjid. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay baaritaano ka sameeyeen xaafado iyo degmooyin ka mid a caasimadda, waxayna ugu dambeyn gacanta ku soo dhigeen isagoo ku dhuumaalaysan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ayaan u hadlay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka oo baaritaan xoog la wadaysa 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhigay ninkaasi gacan ku-dhiglaha oo lagu magacaabo Daahir, oo shalay duleedka magaalada Muqdisho ku geystay dil nin shacaba oo lagu magacaabi jiray Ibraahim, halkaana ku lahaa dugsi qur-aan, Iimaan Masjidna ahaa. Waxa uu intaasi ku daray inay u gudbiyeen hay-adda dambaarista CID da ee si baaritaan lagu sameeyo, eedaha u galana lagu soo ogo. Ninkan gacan ku-dhiiglaha oo shalay duleedka magaalada Muqdisho ka geystay fal argagaxle, qoortana baangad kaga gooya macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabo jiray Ibraahim, mid kalena halkaasi ku dhaawacay, ayaa waxa uu goobta iskaga bacsay. Intaasi kabacdina waxaa baaritaan xoog la sameeyey hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, iyagoo ugu dambeyn kasoo qabtay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.